Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelkan Somali Radiology Channel. Sida caadada inoo ahaydba, maalin walba oo Isniin ah waxa aan xaggan kusoo gudbinaa caseskeeni radiologyga ahaa. Marka insha Allah weekan caseka aynu soo gudbinayna waxa weeye waa case ultrasound ah oo weliba abdominal ultrasound ah. Patientku waxa weeye waa maamo ama hooyo female ah oo 40 jir ah. Wax history ah oo ay leedahay ama wax symptoms oo ay leedahay ma jiraan. Keliya waxaa loo sameeyey marka routine abdominal checkup baa loo sameynayay oo ultrasound ah. Marka so sawiraanta ugu horeeya waxa weeye waa kuwan. Waxa weeye waa abdominal ultrasound liverka ah. Weliba waa laba sawir oo kala duwan. Kana waa sagittal viewgi liverka, kana waxa weeye waa horizontal viewgi liverka. Sawirka labaad waxa weeye waa Doppler effectigi liverka lagu sameeyey. So waxaad sameyn insha Allah sawiraanta ayaad pause gareyn kartaa ama videoga, kadibna insha Allah xagga dambe ayaad kala socon doontaa findingska ama aynu ka discuss gareyn doonaa. Okay, aynu kusoo noqono marka discussionka casekan. Sida aad ujeedaan, waxa weeye areadan la scan gareeyay waa right upper quadrant ama waa liverkii. Waxaad ujeedaan inay jirto marka well defined lesion ah oo weliba hyperechoic ah oo ku yaala marka liverka. Sagittal viewga iyo horizontal viewga labadaba waxay soo saarayaan well defined lesion hyperechoic ah. Oo hyperechoic waxaan ka wadnaa marka lala barbar dhigo parenchymadii liverka inuu isagu ka cad yahay, marka masskani ama lesionkani uu ka cad yahay. Marka lagu sameeyey Doppler effectigi, waxaad ujeedaan in wax vascularization aanay jirin ama wax internal vascular supply aanu lahayn marka masskani. So hyperechoic lesionska lagu arka liverka waxa aad common ugu ah waxa loo yaqaano marka hemangioma. So casekan waxaa loo diagnose gareeyey in uu yahay marka hepatic hemangioma. Hemangiomadu waxay aad common ugu tahay femaleska ama dumarka, waana incidental finding weeye most of the time, oo patientku wax symptoms ah ma laha. Featureska ay leedahay ama sonographic featureska ay leedahay hemangiomadu waxa weeye inay tahay marka well defined lesion inay tahay marka koowaad, oo aanay irregular aanay ahayn. Sidoo kalena in ay tahay marka hyperechoic lesion, in ay tahay caddaan in ay tahay. Sidoo kalena in maadaama oo benign ay tahay inaanay lahayn wax vascular supply ah ama internal vascularization inaanay lahayn. Muhiimadda ultrasoundka marka aad sameynaysid ama aad aragtidba any mass, especially liverka, waxaa muhiim ah inaad isticmaashid Doppler effectiga si aad u kala saari karto in masskii uu yahay markaa benign ama inuu yahay malignant ama cancer inuu yahay. So hemangiomadu iyo liver malignancy, especially hepatocellular carcinoma ama HCC, labada qodob ee ugu waaweyn ee lagu kala saaro waxa weeye: number one, hemangiomadu ma samayso waxa loo yaqaano mass effect ama in ay bedesho ama effect ay ku samayso markaa structureskii u dhowa, especially portal veinska ama hepatic veinska, in ay markaa deviation ay ku samayso ama ay durkiso oo dhinac ay markaa u riixdo. Marka xagga hepatocellular carcinomadu ama HCC du ay markaa irregular ay tahay, sidoo kalena ay samayso mass effect ay samayso oo ay deviation ay ku samayso marka structureskii u dhowaa. Sidoo kalena sababta labaad ama featureka labaad ee lagu kala saaro hemangiomada iyo liver malignancy waxa weeye hemangiomadu, sida aad ugu jeedaanba sawirkan, ma laha wax internal vascularization ama wax Doppler flow ah ma laha marka Doppler effectiga la isticmaalo. Xagga malignancygu ama hepatocellular carcinomadu ama any malignancy ku dhaca liverka sida metastasis oo kale ay yeelanayaan marka vascular effect ay yeelanayaan ama loo arkayo marka inay vascularization Ay sameeyeen. So waa labada sababood ee ugu waaweyn ama labada astaamood ee ugu waaweyn ee lagu kala saaro marka hemangiomada iyo hepatic cellular carcinomada. So casekan waxaa lagu diagnose gareeyey inuu yahay marka inuu yahay hepatic hemangioma. So hemangiomasku ama waxa loo yaqaano hepatic venous malformationku waa the most common benign lesion ku dhaca liverka, especially vascular lesionska ku dhaca liverka ama beerka waa kuwa ugu caansan. Badanaa, sida aynu hore usoo sheegnay, waa incidental finding. So waxaa laga yaabaa patientku marka uu ku yimaado isagoo wax symptoms aanu lahayn, marka aad samayso marka scanninga marka aad samayso inaad ku aragtid marka hemangiomaska. Especially femaleska ayuu aada ugu badan yahay marka lala barbar dhigo ragga marka lala barbar dhigo. Caseka muhiimadiisu waxa weeye, marka radiologic perspective laga eego, in aad awoodid ama aad awoodi kartid marka in aad kala saartid hemangiomada iyo hepatic malignancyga, especially ultrasoundka marka la isticmaalayo, in aad labadii sababood ama labadii astaamood ee aynu hore usoo sheegnay oo ah Dopplerka iyo mass effectiga inaad ku kala saari kartid masseskan marka. So casekeenan waxaa lagu diagnose gareeyey oo final diagnosis uu noqday hepatic hemangiomas. Insha Allah aad baad ugu mahadsantihiin inaad daawateen casekan interestingka ah. Insha Allah wiiga soo socda ayaynu sii wadi doonaa caseskeena weekly ah aynu soo gudbino, aynu soo dhigno channelkan Somali Radiology Channel. Inta ka horeysa aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.